Alla waan baayo, waan hoogay. Alla wallaahi waan baayo, waan hoogay. Ninkayga saaga salaadii isagoo aan quraacanin oo aniga i kacan ku uri orada magaalada inoo gal ayaa waxaan ku uri inta isweeg laga qabtay, xabad madaxa lagaga qabtay, haadhe baa inta feedhaha laga tumaynayo khayrkiiyo leegay, haadhe saldhiga geeyey. Saldhigu maka dhow, saldhigo maaha, meel allaale meel la geeyey.
Allahu akbar, Ilaahay ayaa weyno waaxida. Muuqaalkan walaal marka ugu horreysu ku soo gaadho 10 qof walaal usii share gare, like na saar, ha dhaafin adoon share garaynin. Muuqaalka hordhiciisa saad ku soo daawateen waa gabadh Soomaaliyeed oo gurigeedii ka dhex ooyeysa. Waxaa la xidhay ninkeedii. Gabadha waxaa lagu magacaabaa Salma ayaa lagu magacaabaa, waa gabadh reer Burcaa. Ninkeedii ayaa la xidhay, meel lagu xidhayna lama yaqaano, ciidan baa kaxaystay se iyaduba maaragtay ay ka sheekaynayso. Waa wax aad iyo aad looga xumaado. Soomaalida dhaqankeeda waxyaabo waxaa jiray lama taabtaan ah: maganta iyo ninka gabadha qaba iyo culimada iyo carruurta iyo dumarka. Waxyaabaha lama taabtaanka ah ayay ahaan jirtay. Si kasta oo dadku ay soo hayaan, waxyaabaha lama taaban jirin. War ceeb bay Soomaali oo dhan idinku tahay. War gabadhaa wiilkeeda sii daayay anasayla tahay, waa iga tala wanaagsan. Ceeb intaas inoogu filan. Cid maydaan waayin aad qabsataan ama aad maaragtay kaxaysataane, laakiin nin gabadh qaba war haya lama taabtaan way dhaqanka Soomaalida xaggeeda. Ceeb bay inagu wada tahay. Bal la dhammaystiro muuqaalkan. Gabadhan aniga way iga ooyeysay wallahi markaan muuqaalkeeda daawaday. Bal la dhammaystiro muuqaalkaana, fogeeya oo share gareeya oo commentiga ku soo qor bal sida adig kula tahay. Ila dhammaystiro muuqaalkan bal.
Alla waan baayo, waan hoogay. Alla wallaahi waan baayo, waan hoogay. Ninkayga saaga salaadii isagoo aan quraacanin oo aniga i kacan ku uri orada magaalada inoo gal ayaa waxaan ku uri inta isweeg laga qabtay, xabad madaxa lagaga qabtay, haadhe baa inta feedhaha laga tumaynayo khayrkiiyo leegay, haadhe saldhiga geeyey. Saldhigu maka dhow, saldhigo maaha, meel allaale meel la geeyey garan maayo. Dhibaato mama laha xidhitaanku oo dadkii waddanka u dhashay baa la xidhaa. Ee maxaa lagu xidhay? Qabyaalad. Bal weligii Ilaahay baan idigu dhashay, Bashiir ma qabyaalad buu ka hadlaa? Anaa qabyaalad ka hadla, anaa caytama, anaa maalin walba ciddan doona taageera. Wuxuu igu dhahdaa wallaahi oo bilaahi inaan wax kale igu Salmay meesheedii ma jooge, walaal iska aamu aamu Salmay, hay galaafanine. Dhulbahantana labadii dhinacba uu ka ololaya. Dhulbahantana waxay u yaqaanaan horgal oo waxay dhahaan makii horgalka ahaaba amba markaan iyo manaagunbaa u hadlaysa. Waa miskiin ninkaygu, sida loo hadlay maba yaqaanaba. Maalin oo dhan iyo habeen oo dhan haddii naftu kasii baxayso, ka ku xiga kuma odhanayo koob shaha ii qaad, sababtoo ciddii dadkiisi meesha ma joogaan. Maxaa isku kaya soo beegay? Mideeda kale TikTokayga ma qabiil iyo qurun baan ka hadlan, waan iska xaraabisana, dadkaasan la mid nahay. Imika ninkayga halkan ka doonaa, cid iima soo daynayso. Aniga cid aan isaga ahayn mali, wallaahi inaanan cid aan isaga ahayn aanan lahayn oo bilaahi lahayn oo tulaahi lahayn. Teeda kale, haddaan si amoodo intaan inanta yara dhalanin, maxay saas iigu dhici weyday? Adduunka meel baan ka aadi lahaa. Kaalay anigana jeelkay geeya, agtiisa igu xidha, amba xabad madaxa nagaga dhufta, maadaama cadaalad ma taqaanaan. Abtiyaashii baa xidhay. Haddaydan cadaalad taqaanaan, walaa inankayna miskiinka ee bilaa shaqada ee labada dhinacba dabka kaga furaya, ee xaggana dab kaga furaya, maalin oo dhan la leeyahay horgal baa tahay iyo yaa tahay sacadde, halkana dhibka ku haysto. Hooyo ma haysto. Nolosha kowgeeda asaaska hooyay ka timaadaa oo waxay ka timaadaa guriga. Maanta haddii uu shaqo beelo, annaga dhexdeeda xalisano, baabaano, oyna sidaan doona aanu silicne. Waa kase guri baan Burco ka deganho, albaabka ma furo, cuqudad baan meel la maraya, indhahaygu midabkaygu way guuray sida aanu fikirayay. Nolosha waxaa laygu ciqaabay maalinta ninka Dhulbaanta guursaday. Ma garac ba aniga reerkooda waxay ku dhahaan maalin oo dhan, sideebaad u sheegtaa adaa dhibkan? Maanta markii la xidhay waxa laygu yidhi dhibkan adaa Bashiir geliyey, sababtaa waxaad sheegtay inuu Dhulbaanta yahay. Ma garac ba haddaa carruurtaydu? Ilaan ilmo yar baan dhalay, ma garac baa? Mataasaan boqollo ku dhalaa? Maanta Bashiir oo aan weligii qabyaalad ka hadlin oo aan noloshiisa meel xun qabiil soo gelin, wallaahi oo bilaa markaan ku dhaha Bashiiro ma garac baa tay, reerkaagu garac bay ku moodeen iscadee, waxay igu dhahdaa meeshan jooga Salme meel aan iska caddayn kara maaha. Kaalilaas canad yar baan ku dhahdaa, ilmahaygu meel qurux badan ha igu koraane. 8 bilood bay maanta jirtaaye, maalin walba maabaheed baa lagu hordilaya oo inayna khayrkiiyo heedha ku hordilaya. Maalin walba waxa la yidhahdaa naag baa u hadasha. Anigu waan u hadlaya ninkayga oo ilmahayga waan u hadlayaa oo intaan noolahay heedhe amba waan dhimanaya.
Oo meel baan ku wada dhimanaynaa. Amba intaan noolahay inaanan runtan sheegaya. Adduunya nin jeebkiisu qoyan yahay baa anaga nagu dul tumanaya oo wuxuu doona nagu samaysanaya. Se waxaad garatay maaha, baahidayada hoose iyo tayada sareba cidima oga. Maalintan halkaa clipka ka duubayay, nimanka clipkaygana ka joojiyey oo anakoo Laascaanoodna looga yeedhay, nalaleey kaalee wadankaagi naagwa meesha lagu qabee, ayay reerabtiyaashii soo dul istaagana dheheen halkaad nooga tagaysa, ay ka dul baroorteen. Kuwa dad ugu dhawaa abtiyaashii, dad iyo habriirihi ugu dhawaa, waxay ku yidhahdeen: "Orod aad maanta Firdhiye soo duubay clipkiisa, orod aad tuuladii laga aqoonsanaa aabahay Firdhiye waa wase." Maanta hadduu aabihiina maalin oo dhan wuxuu igu dhahdaa iyo habeen oo dhan, aabahay hadduu noolaa laa cidla maan dareemeen. Way halkan caawa aada, maxaa sameeya caawa? Yaa ii soo daaya magaalada? Waan ka guuri lahay. Yaa ii soo daynaya dee? Anu yaan ahay? Yaan ahay? Ina yaro aan aaba iyo ehel dhinac taagnayn, nolosha waxba ma ahaba. Anu maanta nolosha aan noolahay waxba ma, isagaan ku noolahay, isagaa ninkayga, isagaan adduunka ugu jeclay waayo waan.